بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Weli waxaan kusoo guda jirnaa imtixaanihii ku saabsanaa Khulafaa Araashidiin. Weli dagaalkii Abubakr Asidiiq uu amray Khaalid ibn Lwaliid inuu ku qaado Yamaama markuu kasoo faaruqay Banu Tamiim oo la dilay Malik ibnu Nuwayra. Kadib muddo kadib wuxuu guursaday Khaalid gabadhii uu xoogga ku haystay Malik ibnu Nuwayra. Gabar fiican oo diin le ayay ahayd, laakiin uu khasbay, khasab buu ku haystay. Umu Tamiim baa la ohan jiray, Leyla Umu Tamiim. Waxaa guursaday Khaalid radia allahu canhu. Kadib Khaalid waxaa amar lagu siiyey inuu u dhaqaaqo xagga Yamaama. Waan soo maray iyagoo la qabtay ciidan koox mag raadinaysa oo ku jira ninka odayga Majaaca la yiraahdo. Majaaca iyo Saariya labadaa nin lama dilin, Khaalid baa maxbuus ka dhigay, maxaabiis ka dhigay. Hore ayaa loogu sii socday. Musaylamat alkadaab markuu maqlay soo socoshada Khaalid ibn al-Waliid iyo ciidamada muslimiinta, isna waa soo dhaqaaqay. Wuxuu soo aaday dhulka loo yaqaan Caqriba ee Ardulyamaama ayuu dego, saldhig ka dhigtay. Muslimiintuna waa kusoo dhawaadeen. Dhulkaasaa la isugu yimid, Caqriba meesha la yiraahdo. Khaalid wuxuu weydiiyey ninkan Majaaca. Majaaca wuxuu yidhi: "Anigu islaamnimadeedii kama bixin, nebigan bayco la galay, mana ridoobin." Khaalid wuxuu yihi: "Wax lagugu aamini karo mala, beentaa wey. Maxaa yeelay nin sayid a tahay, nin waan baqayay," buu yihi, "haddaan sheegi lahaa oon inkiri lahaa Musaylama waa lay dili lahaa. Waa beentaa baa." Rag odayaala qayliyey oo ka hor yimid, adna sayid baa tahay. Thumaamata ibnu Athaal baa ka hor yimid, Ibnu Yashkari baa gabay tiriyo ka hor yimid. Marka maxaad adigu uga hor iman weyd arrintaas? Wuxuu yihi: "Inaad cafisaan rabila, kuma cafinayo," yiri, "kumana sii daynayo, kumana dilayo." Marka wuu waday, maxbuus buu ahaa. Weliba wuxuu weydiiyey waxyaabihii uu akrin jiray Musaylama. Wixii cantarabaqashkii Musaylama uu akrin jiray qaar ka mida ayuu akhriyey. Khaalid labada gacmood buu isku dhuftay. Wuxuu yihi: "Muslimiine, bal fiiriya ninkan odaga, caaqil baaban kuu arkayey," buu yihi. "War ma waxaasaad la simaysaa?" buu yihi. "Sabix isma rabbika alaclى aladii khalaqa fasawa waladii qadara fahadaa waladii akhraja almarca, miyaad la simaysaa waxaan hadda aada akrinaysa cantarabaqashkaniyo?" Wuxuu yii: "Dad badan baa raacay ninkaas oo ku fidnoobay. Aniga kolley waan isqarinayay, iimaan baan waxbuu tirinaya, laakiin maxbuus baa laga dhigay. Waxaana loo dhiibay mas-uuliyaddiisa Umu Tamiim. Teendho uu ku xirnaa iyo ciidan yaroo ilaalinaya loo sameeyey, waxaana kor ka maamulaya Umu Tamiim, waa xaaskii Khaalid ibn al-Waliid radia allahu canhu. Dhanka kale markaan u gudubno ninkii Raxmaan alyamaama la baxay, Musaylamat alkadaab malcuunkii, dadkii nebi ahaan bay ugu imanayaanoo qeyb qeyb, qabiil qabiil, jifo jifo. Waxaa ugu darnaa marka ninkii ugaaska Bani Xaniife oo dhan ahaa, oo hadduu Musaylamo ka hor iman lahaa Musaylama uusan tallaabo qaadi lahayn. Waa Muxkam ninka la ohan jiray Ibnu Tufayl ama Muxakim Ibnu Tufayl, labada waa la yihahdaa. Ninkaas ayaa ogolaaday oo ayiday Musaylama, markaasay dadkii o dhan wada raaceen. Waxaa hadlay marka oo horaan usoo marnay Thumaamata ibnu Athaal, waa ku inkiray. Nin kalaa jiray asna Ibnu Yashkari la ohan jiray, isagoo gabyaabo ah, Ibnu Camar Alyashkari. Gabay dheer buu tiriyey oo qoomka ugu digayo, bal masiibada meesha ka dhacday uu ka hadlayo. Yaa sacaada alfu'aadi bintu Athali, gabar ina Athaal la yidhaahdo ayuu ku halqabsaday. Taala leyli bifitnati arijaali, yacni xalay habeenku waa igu dheeraada, ma seexan fitnada oo ninka rijaal la yidhahdo keena. Waa ninkii Musaylama ku magacaabay inuu yahay nebi, dadkao dhanna ahlulkhayr u yaqaaneen oo Madiine ka yimid oo cilmiga lahaa, masiibad ummadda roge ninkaasa ahaa. Marka wuxuu yidhi: fatana alqowma, qoomkii wuu ku fidneeyey, ka fitnati arijaali, ka fitnati dajaali, fitnadii dijaal oo kale ayuu qoomkii fidneeyey. Wallahu casiizun duu quwati wa mixaalin. Marka gabaygaas oo dheeraa oo qoomkii fitnada uga digayo ayuu akhriyey. Habeennimona wuu dusay asagiyo dhowr qof oo isla socda. Wuxuu u tegay Khaalid ibn al-Waliid, wuu ka cararay meeshiis intaan la dilin. Subxii waa la baadigoobay, waa la waayay.
Waxaa jira Ziyaad ibnu Labiid nin la yihahdo, Ansaari oo Khaalid la socday radia allahu canhu, oo Muxkam, odagan Muxkam ibnu Tufayl ay saaxiib ahaan jireen, oo nin oday Ansaari ahaa, Ziyaad ibnu Labiid ba. Marka Khaalid baa wuxuu ku yidhi, ninkii saaxiibkaa wax fariina ma u faraysaa buu yihi, laga yaabo inuu inta toobad keeno ama qalbigiisu wax galaan. Gabay dheer buu marka u diray. Yaa ibna Tufayl bur, yaa Muxkam ibna Tufayl, isaguu la hadlayaa, inakum nafarun baad maanta waxaad noqoteen bira koox kalshaai, sida ari oo kale ah, oo aslamaha raaci, midkii ariga raacayay uu gacanta u geliyey al aasaadi, libaaxyo. Ari sidii loo soo waday libaax afka looga geliyaad maanta noqoteen buu yihi. Marka toobadkeena gabay saasoo aad buu la hadlay. Waxaa istaagay nin kale isna oo Banu Xaniife ah oo Khaalid soo diray. Wuxuu yihi kala jebi, yacni ciidanka aad buu u xoog badnaa, dadka wahni inuu galo baqaan baa muhiima. Marka nin buu soo diray, kiibaa dhex istaagay, waa qaraabadooda, dadkii jifadiisu dhex istaagay. Wuxuu yihi qoomkaygiiow, ka fiirsada maanta. Wuxuu yidhi ninka idin yimid ee weerarka idinku soo ah ee Abubakar soo diray, magaciisa iyo magaca aabiis looguma yeeruu dheh, bal waxaa loogu yeeraa sayfullah, wa macahu waxaana la socda suyuufullahi kathiira, seefihii Ilaahay oo fara badan oo muslimiin kale ah. Wallaahi haddaad adkaysataan, nasri samada ka yimid baa idinku yaad ku jabaysaan. Haddaad adinku madad gurmad dhul ka yimid sugaysaan, ayaga madadkoodu samadu ka yimaadaa. Saaxiibkoodna waa nebi, saaxiibkiinna waa kadaab. Ereygaa markuu yihi, faraskii waa qaatay, dhowr qaraabadiisa ayaa raaco ilaalinayay, waa ka dhex baxay. Warkiina wuu ku dhex faafay. Haddana nimankii xoogaa waxaa galay khalkhal, waana qeyb dagaalka ka mid ah in cadowga la geliyo waxa la yidhaahdo wahn, inuu kala shakiyaan oo qaarkood baqaan. Waagii baa bariyey marka labadii ciidan oo ishortaagan, Musaylamo muadinkiisii baa addimay, salaad subax bay tukanayaan, waana kufaar. Halkaana muslimiinta muadinkii waa addimay. Labaduba salaadii subax baa dhulka Yamaama lagu tukaday. Halkan Khaalid baa tujinaya, halkaasna Musaylamaa tujinaya. Labaduba hal kacbada usii wada jeedaan qiblada, laakiin waa gaale iyo muslimiin. Aan kala ogaana marka qiblada usii jeedaa iyo waa ahli qibla iyo shacair baa ka muuqatay, waa tukaday meesha ma taal. Waa gaalo Musaylamo nebi ka rumaysan oo 40,000 ciidan lagu qiyaasay wata. Muslimiintu dhowr iyo toban kun weye, 40,000 ayuu wataa. Degaanka uu joogana waa degaankiisii oo dhaawaciisi meeluu geystuu helaya, gurmadkii baa u imanaya, caanihii iyo biyihii baa laga daba keenaya. Muslimiintana meesha ay ka yimaadeen bil ku dhowaad baa loo socdaa. Hadduu markaa ninkaanu guuleysto, laba gooro hore guuleystay, Cikrimo wuu jebiyey, Sharxabeelna wuu jebiyey. Khaalid hadduu jebiyo, ciidamadan u dambeeya Khaalid wato hadduu jebiyo, suu u socdo Madiine geli karaa oo muslimiinta ka takhalusi karaa. Marka Ilaahay baa la beriyey. Cabdullahi ibni Mascuud oo ka warramaya wuxuu yihi habeenkii aad baa Ilaahay loo beriyey oo berri oo kale dagaalkii weynaa ee Yamaama uu dhici doono. Waagu markuu baryay ayay waxay soo bixiyeen seefahooda, murtadiintii seefahooda, meel nin walba asoo meesha joog seeftiisa kor usoo qaada, qoraxda u dhigay. Marka Khaalid wuxuu mooday inay cabsigelin ka wadaan, wuu qayliyey: "Muslimiina bishaaraystu dha." Nimankii way baqeen, annaga rabaan buri seefahooda inay nagu cabsigeliyaan. Waxaa u jawaabay Majaaca, kii maxbuuska ahaa. Wuxuu yihi: "Khaalidow, saas maaha, seefahooda waa Hinduwaaniya, waa seefaha Indiya laga keeno. Qabowga marka inay ku jajabaan, qabow baa xasaako kale ku dhacay iyo xalay, inay marka dagaal galaan jabaan baa la diidaya, waa la kululeynaya, qoraxdaa loo dhigaya, ma ahane ma ahan," buu yidhi. Waana sidaa uu sheegay oo iyaga laftigooda hadha marka dagaalka bilaabanayay sheegeen: "Umaana soo bixin," bay dheheen, "seefaha si aan idii cabsi gelino, ee waxaan ula soo baxnay saanu u kululayno aysan nooga jajabin." Khaalid uu qeybiyey ansaartii calankooda, wuxuu u dhiibay Thaabit ibni Qays Alansaariy, muhaajiriintana Zayd ibn Alkhadaab. Waa dagaalkii labadii ciidan labadii kala hogaaminayey muslimiinta, ansaarta iyo muhaajiriinta, calamadooda waday dagaalkii Busakha, labadoodii u kala dhiibay. Ciidanka midigta oo lugta oo dhan wuxuu u dhiibay Abu Xudayfata ibnu Cutba radia allahu canhum.
Ciidanka bidixdan ansaari buu u dhiiba, la yihahdo Shujaaca ibnu Lahab. Waa diyaariyey ciidanka, bartankiina asaga ka hogaaminaya. Fariintii buu ku dul akhriyey. Marka waa u soo dhawaaday, faraskiisuu soo qaatay, toobadkeenu dhahay Musaylamo, kadaab baa tahay, kaafir baa tahay, toobadkeen. Musaylama waa ku qoslay, maya buu yidhi. Ee maanta aad ogaanaysaan annaga haddaad noo malayseen kuwii Tuleexa iyo aada cayrsanayseen. Waa soo laabtay marka Khaalid. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil bay yidhahdeen muslimiintii. Dagaalkii baa bilaabanaya. Safka hore waxaa u jira gaalada dhankooda Musaylamo, waxaa ag taagan Rujaal ibnu Canfuwa, ninkii la ohan jiray ibliiska ahaa, iyo Muxkam ibnu Tufayl, nimanka odayaashaa hortaagan. Musaylama qoomkiisu waa u khudbay, wuxuu yihi: maanta waxaa la banaysanayaa haddii laydinka adkaano haweenkiina, caruurtiinana waa la qafaalanayaa, sharaftiina ilaalsaduu yidhi. Ninkii meeshan ku dhintana falahu ljanna, jannadiisii u ballan qaaday. Dajaal way ilaa qofkii meesha ku baktiya naar jahanam buu aadayahay. Muslimiinta Khaalid baa hor istaagay, wuxuu dhahay: maanta waa maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah, cadowgaan ishaynaana waa murtadiin kafara ah. Qof walbo u run sheeg Ilaahay diinkiisa, maanta ka run sheeg. Muhaajiriintii ansaartu marka waa dad adag oo lagu xisaabtamo, laakiin ciidamo fara badan oo qabaa'ilo ah, Fusaara intii toobad keentay, Banu Tamiim wixii toobad keenay, qabiilkii Bani Caamir wixii toobad keenay, Khatafaan wixii toobad keenay, qabaa'iladaasoo dhan baa la socda oo qaarkood xoog lagu soo wadayba, baqaya hadday raaci waayaan inaad gaalo tihiin looga sheeg. Banu Asad baa ku jira, nimankii uu ka dhashay Tuleyxa. Marka dagaalkii baa la galay. Khaalid waa bilaabay dagaalkii, takbiirtii buu ku bilaabay, waa la galay, si fiican baa loo dagaalamay, loo dagaalamay, loo dagaalamay. Labada ciidan ba waa isgarab mareen. Marka qeyb baa laga jabsaday muslimiinta, waa gudbeen gaaladu. Qeybna muslimiintaa gudbay oo dhankan manaa meesha adag oo dadka adagi joogaan way jiireen. Gaaladii gudubtay waxay qabsadeen saldhiggii muslimiinta, teendhadii Khaalid bay qabsadeen. Khaalid safku dagaalka ku jira asagu, laakiin ninkii Mujaaco ahaa teendhadu ku xirnaa oo xaaskii Khaalid ay joogtay, Umu Tamiim, ayay qabsadeen. Marka gabadha inay dilaan bay damceen, isagii baa ilaali. Wuxuu yihi: amba la ima dilin, maxaa gabadha ka rabtaan? Dhaafuu yihi gabadha inay silsiladihii ka damcaan. Markay damcaan inay furaan baa muslimiintii oo soo gadoomay baa ku yimid, way ka kala carareen. Marka gabadhiina lama dilin, isagiina maanay furfurin. Markuu Khaalid u yimid wuxuu ogaaday ninkani inuu badbaadiyey ee xaaskiisa badbaadiyey. Meesha ka raru yihi Umu Tamiim, dalcad meesha ku taalla iyo ninkan maxbuuska kulli meel yaroo buuraha la saaray. Muslimiintu waa soo jabeen. Khaalid waa istaagay marka, taag buu fuulay, yaan la cararin buu yihi. Marka nin walba soo orday, isagoo garab istaagaya, dib buu ugu karaar celiyay. Haddana waa la dagaalamay, waa la dagaalamay. Waxaa la dilay Xudayfa binu Cutba oo ciidankii dhanka midig ee lugta hogaaminayay oo dhan, radia allahu canhu. Waxaa la wareegay hogaankii. Waxaa kaloo la dilay Zayd ibn Alkhadaab. Zayd ibn Alkhadaab waa calan, Ibn Alkhadaab waa calankii muhaajiriinta o dhan ninkii waday wey. Waxaa la wareegay calanka oo loo dhiibay Salim mawla Abaa Xudayfa. Abaa Xudayfana waa shahiiday oo de sayidkiisii ahaan jiray. Marka waa nin mawaalida ka mid ahaa oo addoommada ahaan jiray. Waa laga baqa, waxaa la yidhi ama jilcaa. Muhaajiriinta waxay yidhahan: calanka qof kale kaa adag u dhiib, waxaan ka baqaynaa dhankaaga in lakala yimaado ood la cararta calanka. Calanka haddii lala cararana qoomku waa jabaya. Waxaa la rabaa dad la sugnaada sida Zayd ibn Alkhadaab. Meeshuu taagnaa baa lagu dilo oo loogu yimi, dhowr qofna isagaa dhigayba ka hor intaan la dilin. Marka hadalkiisii taariikhda galay buu yihi Salim mawla Abu Xudayfa radia allahu canhu, wuxuu yidhi: ma aniga dhankaygaa laydinkaga imanaya? Bi'sa xaamilu lqur'aani akuun idan, buu yidhi. Waxaa weye haddayba saas tahay, nin qur'aan xafida ayaan ugu liitaa buu yidhi haddii maanta aan cararo. Marka waa sugnaaday. Dhankii ansaarta Thaabit ibni Qays baa qayliyey, wuxuu yihi: aan ku xambaarno. Wuxuu yihi: cid aan ansaarahayn isa soo dhowaanin oo ansaarta keliya oo dadka wuxuu khulus khulus sooca buu yidhi, dad kale naga dhex saara oo qabaa'ilada kale oo qaarkood hadda la soo celiyey, islaamku lagu soo celiyey, buu diidayaa inay ka qasaan. Waa nin baqaya weeye ama aan dhisnayn weli.
Dagaalkii waa socday, mar labaad baa muslimiintii lasoo riixay. Marka markii ay si fiican usoo riixeen, gaaladu waa isceshadeen. Haddana wuxuu diidayaa ninka la yidhaha Musaylama iyo dagaalyahanadiisa oo hogaaminaya in sufuuftoodu ay kala fofogaadaan oo la kala dhex galo. Marka derbi adag bay dhiseen, Musaylamana dhexda u taagan yahay, lakum uljanna buu ku hayaa. Muslimiintii Khaalid oo u khudbeeyey marka wuxuu yidhi: maanta wixii ka dambeeyay haddaan halkan ku guuleysan weyne, islaamnimo cidi dambe u istaagayso difaacaysa ma jirto. Madiino dambe ha ku fikirin aad ku laabataan. Markaasuu wuxuu yidhi: qolo walba marka hala kala baxo. Waana sunadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, habkii nabigu u dagaalgelin jiray dadku. Fasaara aawo qolo calankooduu siiyey, Banu Cadiy, Banu Tayid calankooduu siiyey, Tamiim calankooduu siiyey, Banu Caamir calankooduu siiyey, Khatafaan, Banu Taklib, wixii muslim qabaa'iladii hadda qaarkood la soo celiyey, Banu Asad calaamadii u qeyb. Wuxuu yihi: maantaan ogaanayaa muslimiinta dhanka looga yimaado, nin walbo aaggaa ka dagaalgal. Muhaajiriintii iyo ansaartiina labadoodii calan bay kala qaateen. Waa dagaalkii ugu weynaa oo lasoo qaaday. Way adkaysteen kuwii kalena, way dagaalameen, way dagaalameen, waa la jiiray. Waa marka aada looga waramayo Albara ibni Malik Alansaariy radia allahu canhu. Bara ayaa la dhex jiiray nimanka, nin dhalinyaro oo caataana waa ahaa baa la yidhi, seeftiisuna sida hilaaca ayay u dhacaysa. Marka koox geesiyaaloo dambe asagana ayaa raacay, dhexdu ka sheexeeyey. Marka sida timihiiba u kala baray, mar haddii la kala baro dhexdooda la galo waa bes. Marka waxaa qayliyey odagii Muxkam ibnu Tufayl, mana ordi karo isagu. Wuxuu yihi: sugnaada. Intuu qaylinaya waa loo yimid, surkaa la jaraasay, waa la dhigay, Muxkam waa la dilay. Waxaa dagaalkii waa sii socday, waxaa aada usii qayliyo dadka kicinayo oo leeh war hajabina waa ku hayay gaalkii Rajaal ibni Canfu, waa laga daba tegey. Qof walba oo muslimana kaasuu raadinaya, Musaylamo kaasaa laga necbaa. Isagii baa lasoo loo tegey, isna feeraha laga dusiyey, waa la dhigay, lacnatullahi caleyh. Musaylama markuu arkay raggii xulkaa laga dilay iyo ciidankii safka hore oo daadanaya iyo Khaalid oo mubaashar dagaalka u galay, faraska waa ka degey. Seefta waxaa la jebinayaa bahalkeeda, jifna seef waxaa la yihahdaa galka, si aan gal dambeba loogu celin ayaa nin walba geesiya marka wuxuu jebinayaa seefta galkeeda. Zayd bn Alkhadaab waa shahiiday isagana, Cabdullaahi ibnu Suhayl waa shahiiday, mawla Aba Xudayfa waa shahiiday, Thaabit ibni Qays waa shahiiday, Macna ibni Cadiy waa shahiiday. Xulkii o dhan baa la laynaya muslimiinta maalintaas. Khaalid ibn Alwaliid waxaa gacantiisa ku jajabay sagaal seefood. Yacni suu dad ugu jarayo, ugu dagaalamo ama seef kale ugu dhufanayo, ayaa gumad yar wuu tuuraya, mid meyduu kala baxaya mid kale. Sagaal seefood, toddoba faroodna waxaa ka go-a la yihahdaa farihiisa ka mid ah banaanka qeybtan hore yararka ayaa dhaawac ka wada gaargaaray. Maxaa yeelay seefaha isku dhacayay darteed. Toos buu u galay, yani hogaani maahane, asagoo caadi buu u shaqeeyey. Nimankii waa zil, Ilaahay baa dhul ku gariiriyey. Marka markii u dambeysay wey, muslimiintiina takbiirtii bay kusii dareen. Gelinka dambe marka la gaaray ilaa saakaa la ishaystay, meydkiina meel la kale qof walba mid buu kasii tilaabsan un, ama gacan baa go-an ama madax. Dagaal ka adag oo muslimiintu ay la galeen murtadiintii lama sheegin, Waqcatulyamaama. Maalintaas waxaa dhimatay baa la yidhi muslimiinta inta Qur-aanka xafidsan keliya 1200. Waa xufaadda keliya, maaha dadka kale faraha badan maaha. Intii Qur-aanka xafidsaneed Madiine ka timid baa 1200 shahaadadooda gaaraysa. Oo marka loo baqay ba la yidhi war Qur-aanka cid xafidsanoo dambe ama la waaya, oo sababteeda waa marka dambe Qur-aankii la qoray oo hal kitaab lasuu geeyey. Dagaalkii waa socday, muslimiintii waa dagaalameen, waa dagaalameen, dagaal waxay dagaalameen yacni rajo aan nina meel kale ka qabin. Nimankii gaalada Ilaahay dhulka ku gariiriyey, waa jabeen. Marka markii hore waxay diyaarsadeen beer weyn oo Xadiiqatulmowt loo bixiyey waagii hore, Xadiiqatulyamaama la ohan jiray. Beeraha waaweyn ee aseendooyinka derbiyada waaweyn leh oo gudihii cuntadii iyo raashinkii iyo biyihiiba ku diyaarsan yihiin, oo qofkii gale oo difaac kor ka xirta oo aan loo geli karin. Marka waxay ugu talagaleen banaanka hadday kusoo jabaan dhufayska labaad inay galaan. Alxadiiqa, alxadiiqa buu yihi Musaylama. Waa odaygii waa la horkacay, qaarna waa daba socdeen, waa difaacayeen. Beertii bay galeen, albaabaday soo xirteen, gidaaradoo dhanna fallaaray la fuuleen. Qofkii usoo dhawaada fallaar baa lagu dhejinaya. Laakiin saaxadii banaanka waxaa qabsaday muslimiintii oo si fiican dad badan u shahiideen, iyaguna gaalo badan jaray. Maxaa 40,000 bay la dagaalamaya, iyagoo 17,000 meelahaas. Dagaal aada u kharaar buu ahaa.
Nimankuna qabiil ahaan bayba dagaalyahan ahayn, laakiin Ilaahay baa nasriga ku jebinaya, Ilaahay baa jebinaya mooye, qoys ahaana dagaalyahan bay ahaan. Dhulkuna waa dhulkoodii, tiraduna aad bay u dhisnaayeen, moralna waa hayeen oo ninkan nebinimo bay ka rumeeyeen, maaha inay iska difaacayaan. Qaarkood yar in yar baa u taqaanay inuu been sheegayo, laakiin qaar badan waxay wada yaqaaneen inuu yahay nebi xaqa, laakiin Qurayshtu u diidan tahay oo qabyaalad darteed ugu diidan tahay moodayaan. Xadiiqatulmowt markii la galay oo muslimiintii ay damceen ay kusoo dhawaadaan, fallaaraa lagu soo, qaar badan baa laga dilay muslimiinta. Haddana dib buu uga durkay Khaalid, meel looga dhawaado ma leh, gabolkuna waa sii dhici rabaa, yacni casarkii weli lama gaarin, laakiin waa dhow yahay. Gabaldhac maahana, casarki, salaada casar xilligeeda waa salaada beerta dhexdooda lagu tukan doonaa. Markaasaa waxaa yimid nin dhalinyaro ah oo ninkii ansaariga ahaa, Bara ibn Malik, nin caata ah oo waxaa la yidhaahdaa gaaban oo caato ah oo xidido gacmihii, markay taarikhyahanadu ka sheekeynayaan gacmihiis waxaa la yidhahdaa yani gacmaha xididada leh weye. Nin aada u qurux badanna aan ahayn, laakiinse waxaa la yidhaahdaa gaalada wuxuu ku laayay mubaarasada keliya, isu soo bax keliya ayuu 100 ku dilay. Ninkii baa wuxuu u yimid Khaalid, wuxuu yihi: "Khaalidow, aniga igu tuura meesha." Yaabade albaabka meel u dhow igu tuurayo, dhowr waran, gaashaan yar baan soo caato, gaashaankan ku dul fariisanaya, warmo hoosta ka geliya, adinku dabxir ii sameeya, yani mashquuliya nimanka, fallaara lagu garaacaya, kadibna beerta agteeda lagu tuuraya, albaabka agtiisa, meel dalcadda kor buurta wuxuu kasoo degay baalkii laga soo bootinaya derbiga dheeraa. Markaasaa waxaa la yidhi dhulka adoon gaarin baabad googo-aysaa. Ilaa waxaa weeye tobanaan kun buu ku dhex dhacaya banaanka, 7000 ilaa 9000 baa looga dilay gaalada, maydkoodii baa meel walba daadsan, dhowr iyo 30,000 baa ku xareysan meesha, Musaylamana dhex taagan yahay, odayaashoodii waaweynaana waa lasoo laayay. Markaasuu yihi: "Ilaahay baan tala saaranaya, igu tuura albaabka agtiisa, ima an istushhida wa ima an aftaxa lakum albaab, ama waan shahiidaya ama albaabkan idinka furaya." Halkaas marka mulaaxada ku jirta, dad badan ba waxay u daliilsadaan camaliyadan loo yaqaano istishhaadiyada ay u bixiyeen qolyaha dagaalama oo hadda ama caalam ka dagaalama, istishhaadiya oo qaraxa inta la isku rakibo qofku uu, waxay yidhahdeen Khaalid maalinta hadduu qarax heli karo uu ku xiri lahaa saxaabigan, albaabka kaga tuuri ama kor baa looga tuuri lahaa. Taas daliil looma hayo sharciga. Ninkahaan rajuu ka qaba inuu noolaado, wuxuu yihi: "Ima an istushhid, ama waan shahiidi, wa ima an aftaxa lakum albaab, ama albaabkan idinka furaya." Laakiin ninkan isqarxinaya rajo kama qabo nolol, xaasaskiisa uu soo dardaarmiyaa, deymanku iska soo bixiyaa, waa nin tegey. Marka taas qiil uma noqonayso, daliil cadna uma noqonayso. Bal qolyaha inkirsan, culamada inkirsan, waxay yidhaahdaan haddii xataa qofku ka wada fii sabiili illaahi, waxay soo qaataan qisadii saxaabigii Jariir ibni Cabdullahi Albajaliy, ciidankii muslimiinta ee la diray ee nabigu diray oo yihi: "Ninkii amiirkeyga adeeca anuu adeecay, ninkii aniga adeecan allu adeecay." Amiirkii bay ka xanaajiyeen ayagoo meel duura maraya. Soo nabigu idima amrin bir inay adeecdaan? Haa baa la yidhi. Dab ha la shiduu yidhi. Saxiix Bukhaari qisada ku taalla. Dab baa la shiday, adinkoo nool isku gura yidhi, gala. Markaasay qaar badana damceen inay galaan, kuwo kalaa ka qabtay. Waxay yidhahdeen: "Nebigu wuxuu amray ninka in la adeeco, daacadiisaan janno ku gelaynaa," bay dheheen. "Haddaan asaga adeecno, nebigaan adeecno, haddaan nebiga adeecno, Allah Ilaahay dartii bay rabeen dab inay u galaan." Kuwii kalena waxay yidhahdeen: "Inama taacatu bilmacruuf." Muddo markay iscelcelinaya, kuwana rabaan inay isku tuuraan dabkan faraha badan, kuwana celcelinayaan baa caradii ka degtay. Ninkii iska dhaaf yidhi hadda bes mees hadhowaa nabiga loo sheegay labada qolo kii uu ayidaya caleyhi salaatu wasalaam. Qolana waa diiday amarkiisa dabka inay galaan oo kuwii kale ka celiyeen. Kuwana waxay yidhahdeen: "Ilahay baan ku raaligelinayna." Nabiga jawaabtu bixiyey mataqaan marka? Nimankan waa saxaabo, ilahay inay ninkaan ma raaligelintiisa waxba uma arkaan, Ilahay bay raaligelinayaan, jihaad bay u socdeen. Nebigu wuxuu yihi: "Low dakhaluu maa kharajuu." Hadday geli lahaayeen kamaanay baxeen, naarta jahanamo usii gudbi lahaayeen. Inama aacatu bilmacruuf uu sii raaciyay caleyhi salaatu wasalaam. Wixii macruufa la isku adeecaa. Ilaahu dartaabaan u gala laga yeeli maa, naar baa lagu ridaya. Idan marka waa in la helo nas cad oo caddaynaya qofku hadduu isqarxiyo, gaalo badanna isku qarxiyo asagoo fii sabiili llahi ka wata, inuu yahay shahiid. Kolle aniga garashadeeda ma hayo.
Tanna qisadana dee maba loo daliilsan karto, waa iska caddahay. Waa la malayn karaa oo marka ra'yi lagu cabiro waxaa la yidhaha ciriiri baa la galay, meel kaloo la maleeyo male hawsha, laakiin dee waa ra'yi, ra'yina nas ma noqdo, waa waafaqi karaa ama wuu khilaafi karaa. Saxaabigii waa booday, waa meeshaa la saaray, tursigii buu fariistay, gaashaan buu ku fariistay. Balaa ibni Malik, Balaa geesiyaashii muslimiinta ee farakutiriska, dad yani geesinimada xadaaf ahayd wey yuu ku jiray. Albaabkii weynaa agtiisa looga tuuray, isagoo qaylinayo takbiirsanayo kusoo dhexdhacay kumanaan kun. Waa dagaalamay, 10 buu dilay, albaabkiina waa furay. Mucjizo weeye arrintani. 10 ayuu dilay iyagoo isugu tegay weliba, ayuu 10na ka dilay, albaabkiina waa furay isagoo takbiirsanaya. Markaasaa mar keliya lagu soo dilaamay, muslimiintii soo galeen oo xagga iyo xagga loo kala yaacay oo gaaladii seef looga shaqeeyey. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ma dhiman saxaabigii meesha ku booday, ma shahiidin. Albara bin Malik 70 dhaawac baa ku gaartay baa la yidhaha, 70 dhaawac oo waran iyo seef isugu jirta. Bil baa la daweynaya la yidhi. Khaalid waa diiday meel in loo dhaqaaqo markii la guulaystay, waa u tegi doonaa. Dagaalkii guduhu ka bilowda markaa awal banaanku ahaa, nimankii si fiican bay u argagaxsan yihiin. Waa la waday, waa la warjeefay, waa la warjeefay, si fiican yar baa loo tegay ninkii Musaylama ahaa. Laba nin baa isugu tagtay marka, nin Ibnu Cafra la oran jiray, wiilkii Cafra ay dhashay oo walaalkii uu dilay Xabiib Ibnu Ziyaad, wiilkii uu jarjari jiray oo waraaqda nabiga soo qaaday, wiilkaasuu la dhashay baa la yidhaahdaa. Kaasaa marka hore ka soo gaaray oo kilida seefka geliyey, asagoo tii sidii la liicaya ayaa waran waxaa ku dhufto shafka ka geliyey Waxshiy. Waxshiy ibn Xarb, Waxshiy waxaa la yihahdaa waa ninkii xabashigaa ee dilay Xamse, dilay dagaalkii Uxud, kadibna islaamay, fatxu Maka wixii ka dambeeyey islaamay, ayaa dilay. Oo wuxuu ohan jiray: waxaan dilay dadka kii ugu khayr badnaa, oo uu ka wado Xamza, iyo kii ugu shar badnaa. Adigu Musaylamat alkadaab meeshii baa la dhigay. Meeshii marka Abubakar waraaqis waxaa ku taalla: haddaad ka adkaato, haddii Ilaahay guulkaa siiyo, cidna ha ka reebin. Weliba gub buu sii raaciyo, gub, xariqhum binnaar. Waa laayey, uu laayey, qaar badan baa meeshii la dhigay meydkoodii, uu dhex wareegay. Marka wuxuu soo waday Majaaca la ii keenu dheh, wuxuu rabaa Musaylama in la tuso. Muxkam nin buuran oo cayilan oo qurxoon buu arkay. Makanaa buu yihi, kan waa kii ka sharaf badnaayo, asagoo dhan u ogolaaday ummadda inuu lumiyo. Ninkan waa Muxkam ibnu Tufayl. Aaw isagii baa loo tego bakti ah Musaylama. Ilaahay buu ugu xamdi noqday Khaalid, Rabbi buu u sujuuday, Ilaahay gacmihiisa ku badbaadiyey bifadli illaahi diinta islaamka. Dagaalka kharaar kadib waa la adimay, duhur iyo casar baa meesha lagu tukado, Khaalid dadkii tujiyey. Ninkii Majaaca ahaa marka, Majaaca waa ninkii maxbuuska ahaa, ayaa fikiray marka habeenkii meesha dhaawicii muslimiinta aad buu u badan yahy, gaaladiina wax yar baa ka harayba oo meel lagu ururiyey aan weli la layn, laakiin wax jixin jixa aan loo hayn. Marka go-aanka la fiiriyo, Abubakar hal qof ha ka reebin bir haddaad qabsato, weliba gub buu yihi, gub. Aad buu ugu caraysnaa Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Khaalid marka habeenkii ayaa ninkii Majaaca ahaa fariin buu hoos ka diray, qoyskiisii u diray. Wuxuu yidhi: haweenka iyo caruurta wixii idiin haray oo dhan iyo dadka mawaalida ay kulli usoo labisa, cambuurbureed iyo baalka madaxa iyo seef iyo wax usoo geliya, qorax ka soo baxa buur yaroo taaga ku yaalla korkiisa soo safta. Ciidan buu rabaa inuu uga dhigo ninkan oo heshiis kula galo. Hoos baa marka fariintii baa gaartay, dadkii waa isu soo abaabuleen. Wax alla wixii dumar ahaa oo inta cambuurbireed loo soo geliyey oo qaarkoodna seefo soo qaateen, waxay buuxiyeen buurtii qorax ka soo bax oo dhan bay buuxiyeen. Khaalid marka habeenkii o dhan baa dadka dhaawacii baa lawada isgugubaya, dhaawacyadun aad bay u badan yihiin. Dagaal weyn baa meesha ka dhacay oo weliba waxaa ka warramay Abu Saciid Alkhudriy meydka siduu isku garab yaalay. Waxaan biyo u keenay buu yihi Caamir ibnu Thaabit ayaan biyo u keenay. Intaan biyihii siinayey waxaa garab yaalay mid dhaawaca oo ciidamadii murtadiinta Musaylamo ah. Markaasuu nin anigana biyaha wax iga sii. Markaasuu walaa karaama, in yar xataa dhibco yar wax yar kuguma sharfaa yiri, bal ajzi caleyka, waa kusii khaarijinaya oo iskaa raacinayaa yiri. Si fiican baad yeeshay haddaad iskay raaciso, laakiin hal su-aal baan ku weydiinaya, iga jawaab. Maxay tahay buu yihi. Maa facala Abu Thumaama? Abu Thumaama waa Musaylama.
Musaylama xaalkiisa ka waran buu yidhi. Qutila wallahi caduw Allah buu yidhi, waa la dilay buu yidhi cadowgii Ilaahay. Ninkii meesha laga yaaba inuu toobad keeni lahaa, ilaa ninkii beentiisa waa soo baxday. Wuxuu yidhi nebiyun dayacahu qowmuh, waa nebi tolkii a dayaceen buu yidhi, waana sii baktiyey ilaa jahannam. Yacni su u caqiidaysnaa fiiri, nebi tolkii a dayaceen buu leeyahy. Meydkii saasuu isku dhex daadsanaa. Muslimiinta waa la aasay meydkooda habeenkii, qaar badan oo dhaawacana waa la daweynayey. Dad badan oo markaa xul ah oo muslimiinta xulkoodii ka mid ahaa baa halkaa ku shahiiday, ridwaan ullahi calayhim. Iyo nimankii ahaa weliba dhalinyaradii xufaadda qur-aanka ahaa ayaa iyaguna aada Yamaama ugu baaba-ay. Waagu markuu bariyey bu Majaaca wuxuu yihi: Khaalidow, dagaalkii inuu dhamaaday miyaa umalays? Markaasuu yihi: Maxaa dhacay? Weli qeyb kalaa kuu dhiman oo reer Bani Xaniifa bu ee madaxaa kor u qaada, bal fiiriyo xagga. Saasuu u fiiriyo, qorax ka soo bax mase buurtii o dhan waa madowda. Khaalid wuu yaa marka ciidanka muslimiintana waxaa ku dhacay jug xoog laa qabatay oo dhaawaca waxaa weeye iyo geeri badan baa qabatay. Wuu yaabay ciidankan cusub. Haddana dee waa Khaalid oo geesinimo Ilaahay ku abuuray buu leeyahy. Markaasuu qayliyey: Yaa khayl Allahi irkabi, dadkii fardaha fuula, seefihiinana qaata. Seeftii la soo baxay, taqadum, ciidankii inuu hore u dhaqaaquu rabo dagaal galo. Markaasuu yihi: Khaalid, heshiis ila gal. Muxuu yihi? Heshiiskan kula gelayo, wax alla wixii hub aan kugu wareejinaynaa. Haye, ciidankaasoo dhan hubkoodaan kugu wareejinaynaa, maalka aan haysano wixii dahabna aan kugu wareejinaynaa, haweenka iyo caruurtana kala bar ayaa khaniimo idiin noqonaya. Bar buu ka reeba, soo maarati. Kadibna inta soo hartay maxaabiistana nagama dilaysid, kuwaas kalena dagaalka joojiyaan leeyahay, fariin baan u faraya, guryahooday ku noqonaya. Wax alla wixii qalabana waa lagu daadinaya. Ciidan buu ka dhigay, waa dumarkii meesha dhoobnaa. Khaalid cabaar buu fakiray, wuxuu arkay muslimiintii haddii dagaal kala galaan inay dhib ku tahay, nimankaana waa isdhiiban, hubkiina waa daadinaya. Waa yahay biri, waan yeelay. Maxaabiistii waa loo sii daayey. Wuxuu yihi: Anaa u tegay horta, is faras isii buu yiri, nimanka heshiis la soo gale. Waa la siiyey, faras buu qaatay, wuu u tegey meeshiina, cabaar buu soo jooja, waa soo noqday. Waa iga yeeleen buu yidhi, waa iga yeeleen hubkao dhan in laga soo wareejiyo, haniimada daraarina bar laga dhigo, xoola iyo dumarka iyo qeyb lasoo qaado, maalkana iyo dahabkana lagugu wareejiyo, adna maxaabiista iyo nolosha dadka inta hartay aad Banu Xaniifa noo deyso, aada naga layn. Usayd ibnu Xudayr baa xanaaqay marka, waa ansaari, hogaamiyaashii ansaar ka mid a. Markaasuu yihi: Suurtagal ma ahan buu yihi, Khaalidow, heshiis ha gelin, annaga waxaana la amray inaan jarno nimankan, hal ha ka reebin. Markaasuu yihi: Muslimiintu waa jilceen, dagaal kalena ma geli karno, heshiiskan waxaan u gelaynaa de waa isdhiibeen, inay ayagan islaamaan baa laga yaabaa ficnaadaan. Buuq baa meesha ka furmay. Khaalid wuxuu yidhi: Anaa amiire. Markaasuu Usaydna wuxuu sii raaciyey amiirka, amiirnimada waraaqdii Abubakar baa ka sarreysa. Intii la iskhilaafi lahaa marka waxaa la yihi amiirka jeeshka la dhaafo go-aanka uu qaatay, yaan la iskhilaafin oo fursad la siina cadowga. Khaalid marka si uu heshiiskii usoo dhaqangeliyo oo hubkii ula soo wareego iyo dahabkii wixii ayuu asaga waxaa israacay iyo Majaaca iyo dhowr qof oo ciidamo ah. Hubkii marka waa la daadinaya, ciidanku waa noqonaya, waxbay daadinaya, waa la arkaya, seefo iyo warmo iyo fardo iyo meesha lasoo dhoobay, dahabna waa la keenay. Mar alla markuu yimid bu wuxuu arkay islaamo sii socsocda, sii guurguuranaya. Markaasuu yihi: Waryaa, waa istirtay bu yihi, dumar way waxaane, maxaan sameeyaa bu yihi, tolkay oo baaba ayaan arkay. Khaalidow, aniga fikir kale imaan, tolkay saa wax un uga reebi lahaa baan saa u yeelay. Khadactanii buu yihi, waad istirtay, laakiin heshiiska waad ila gashay buu yihi, waxaa la dadkiina iisoo sii daa, maxaabiistiina waa usii daaya, laakiin wallahi hal arrin idinku daynayaa buu yihi. Waa maxay? Inaad dhaarataan inaad islaamnimo dambe ka laabanayn, Ilahayna u toobad keentaan oo kufriga ka baxaan. Dhaar hal hal buu u dhaariyey, hadaabaad iga badbaadaysaan islaamnima idinkaga tegi karaa u dhah. Waxaa la marka qeybna waa la soo wareegay. Dumarka maalintaa lala soo wareegay waxaa ka mid ah Maxamed ibn Alxanafiya, Cali ibn Abi Taalib wiilasha uu dhalay wiil ka mid ah, Xasan iyo Xuseen aan ahayn. Haweeneyda Xanafiyada ee loo keenay wiilkay u dhashay Maxamed baa la yihahdaa. Alxanafiya waxaa la yihahdaa islaantaasaa dhashay, xagga laga keenay, oo dee markii khulafada culamada loo geeyey ayaa la qaybiyey, gabdhihii loo qaybiyey mid kamida wa. Gabdhahan la khaniimeysanayo waana xijaaban yihin, waana tukanayaan, laakiin waa gaalo, idinka hoos bixin.
Shacaa'ir meeshan ma shaqeynayso, kufri baa shaqeynaya, gaala gaala gaalaa meesha dhooban, kufrigaa lala xisaabtamay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka Khaalid oo ku guuleystay dagaalkii Yamaama, muslimiintii daweynaya oo ka agtegi waayey teendho intuu u dhisay Albara ibni Malik Alansaariy. Kadibna waraaq kale ay u imaan doonto, radia allahu canhum ajmaciin, isaga iyo Abubakar iyo muslimiinta kaleba. Halkaa inoo joogo, wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacala. Waxaan Musaylamat alkadaab waxaan hilmaamay marka Musaylama xagee lagu aas? Ceel ku dhex yaala Xadiiqat almowt, beertii loo bixiyey beertii geerida, ceelkaasaa lagu tuuray baktigiisii, sidii Abujahal loogu riday ceelkii qaliibkii loo yaqaan qaliiba Beder, kana kii Yamaama lagu dhex riday. Walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilaahayna waa duleeyey kufaartii. Khaalid iyo muslimiintii kale takbiir iyo tasbiix mudda Ilaahay baryayeen, uguna xamdi naqayeen badbaadinta Ilaahay diintiisa uu ku badbaadiyey rijaashaas naftooda iyo maalkooda u huray iyo dhiigooda. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.